Macali wasiir, waa ku hambalyeynaa, soo wasiirka cusub baa tahay. Su'aalahaygu anigu hore uma soo hadda meesha la iigu dhiibay markii golaha shacabka loo qaybinayey waa ka maqnaa, laakiin intaan hadda meesha fadhiyay waxaan eeg eegay baan dabcan su'aalahana waxaan ka faa'iidaysan doonaa wasiirka la weydiinayo guddiga miisaaniyadoo loo dhiibi doono wixii su'aalaha xildhibaanadu ay soo jeediyaan inay ka faa'iidaystaan. Aniga waxaan yaro eegay, waxaan intaan hadda eegay su'aal idinka weydiinaya ama aan raba inaan soo jeedin ka sameeyo. Markaan eegay qoondooyinka loo qoondeeyey madaxyada dowladda, xafiisyada ugu muhiimsan dowladda madaxyada waxaa ka mid ah maxkamadaha. Maxkamadihii dalka waxaad u qoondeyseen miisaaniyad aad u yar oo 5 milyan iyo jajaba, 5,700,000 iyo wax saas ah. Waana maxkamadihii oo dhan, maxkamadii sare, maxkamadii racfaanka, maxkamadii gobolka, maxkamadihii. Sidoo kale isagana waxaan aad u yarayseen oo aan leeyahay xataa wax ka jaridda hadda ama marka hore yarayd garyaqaanka guud oo isaguna aad yani 600 wax saas oo kaba yarba xafiiska garyaqaanku ka yaryahay. Ayaantaana dowladdu waxay bilowday la dagaalan corruptionka ah. Haddii maxkamadihii waxay ku shaqeeyaan ay yihiin xafiisyada dalka ugu waaweyn, xafiiska dalka ugu sarreeyey, oo dee dalku waa baarlamaan, prime, xukuumad iyo garsoor, garsoorka uu miisaaniyad lahayn, sidee corruption la'aan dalku noqonaya? Waa meeshaan leeyahay waxaa dalka laftiisa ka qarriban garsoorku uusan miisaaniyad iyo awood lahayn ma shaqayn karahayo. Su'aasha labaad oo aan rabo iyadana inaan halkan ka soo jeediyo, waxaa ku qoran awoodaha wasiirka, wasiirku inuu mashruuc ku bedeli karo. Wasiirku inuu mashruuc ku bedeli karo waa sax, oo waxaa dhici karta mashruuc meel aan ku habboonayn ama uusan ka fulin marka hore loo qoondeeyey, laakiin isbeddelka laftiisu wasiirku inuu takrifali doono, inuu sixi doono oo meeshuu mashruuca ka bedelay, meeshuu u bedelay, uu cadaalad ku sameeyey, faafreeb bay rabtaa ama la socod bay rabtaa. Ilaan inta badan mashaariicda adduunka deegaamada la siiyo baarlamaanka soo gudbiya, oo xildhibaanada waxay leeyihiin deegaamadooda waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo qoondada horumarinta deegaanka ama waxa la yidhaahdo CDF-ka. Baarlamaanka iyagaa qoonda horumarin deegaan xildhibaan inta taga assessment deegaanka ku soo sameeya, miisaaniyadda qaranka u gudbinaya ma jiro. Mashruucii markaa hadduu wasiirka soo maro, wasiirku waa in xoogaa faafreeb la'aan baa ku jirta halka. Waxaan iyadana oran lahaa meel la og ha lagu daro. Aad baa u mahadsantihiin, labadaas su'aalood waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno inaanu ka nimi xilligan aynu joogno maxkamaddii dastuuriga ahayd oo aanu u geynay dacwad ka dhan ah furitaanka dastuurka. Ma aha markii ugu horreysay oo ururka Mideeya uu ka hadlayo arrintaas, dhowr jeero hore ayuu ka hadlay. Xilliga kan waxaa la gaadhay xilli ay lagama maarmaan noqotay in qoraal la sameeyo oo maxkamadda loo gudbiyo si ay maxkamaddu ugu soo jawaabto sida uu nidaamka uu ina farayo. Maadaama anigu aan dhowr jeer arrintaa ka hadlay, waxaan rabaa saaxiibaday inaan arrintaa u dhaafo ay iyagu ka hadlaan. Hal qodob baan rabaa anigu inaan arrintan kaga hadlo. Arrintaasi waxaa weeye arrin maalintii dhaweyto lagu soo qaaday golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. Arrintaasi waxay ahayd inay xildhibaanada qaybtooda ay soo qaadeen inay qorsheynayaan in magaalada Garowe oo caasimadda dowlad goboleedka Puntland in laga raro caasimadnimada. Waxaan filayaa sidii ay ku noqotay Garowe caasimadda waynu wada ogsoonahay. Puntland oo dhammaystiran baa halkan isugu timi, go'aan baa la gaadhay, waxay noqotay inay caasimadda Puntland noqoto Garowe. Haddii ay wax yar yimaadaanba in la yidhaahdo magaalada caasimadda baa laga rarayaan, arrintaasi ma aha arrin macquul ah. Arrintaa waxaan doonayaa inaan baarlamaankana aan arrintaa ugu baaqo inay arrintaa ka laabtaan. Arrintaasi arrin meesha ku jirta maaha. Waxaa loo baahan yahay duruufaha jira oo laga hadlayo oo ay ka mid yihiin tan aanu dacwaddeeda maanta geynay Baarlamaanku inay meel dhigaan oo furitaanka dastuurkana ay faraha ka qaadaan. Laakiin maalinba haddii gidaar la fuulo, wax laga faa'iidayaa ma jirto. Marka qodobka aan doonayo inaan aada iyo aad uga hadlaa maanta, ummaddana aan u sheegaa oo la wadaagaa, waxa weeye Garowe waa caasimaddii Puntland. Ma mudna in la yidhaahdo Puntland laga guuro. Waxa yaallaa waxa weeye dhib baa timi, dhibta xalkeedii baa la raadinayaa. Xalku ma aha in Garowe laga guuro, ee waxa weeye xalka in la raadiyo, meesha uu jirana in la doono. Wuu fudud yahay haddii la rabo wanaag in la sameeyo, xalku aad iyo aad buu u fudud yahay. Meelo kale yaan laga doonin. Marka arrintaa aad baan ugu dheeraysanayaa. Bulshaweynta reer Puntlandna waxaan rabaa arrintaas, dad baa qaadaa dhigayay oo arrintaa aada u wadwaday, arrintaasi wadwad uma baahnay, xal baynu u baahannahay. Ismadii oo aan filayno maanta inay fadhi leeyihiinna waxaan ka codsanaynaa waajibkooda inay qaataan arrintaa, wixii xalkeedu uu noqon lahaana ay meel gaadhsiiyaan baan filaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa waxaan filayaa annagu galdacwadeed baanu gudbinay, maxkamaddaanu u gudbinay. Maxkamaddu inay waajibkeeda qaadato, cadaaladna wax ku xukunto ayaanu rajaynaynaa. Kama niyad xumin maxkamadda aanu u gudbinay, dacwadayada aanu u gudbinay kama niyad xumin. Sida ay tahay inay ay u xukumayaanna meesheedaanu ku fadhinaa. Way jirtay xilli annaga oo 7 urur aanu qodobo 13 aanu gudbinay. 13-kaa qodob, qodobka in laga dhigo 5 xisbi inay soo baxaan wuu ku jiray. Arrintaas wakhtigeedii waxaa diiday oo uu ka fuli weyday madaxweynaha dowladda Puntland.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida guddoomiyaha iyo xubnaha kale ururka u sheegeen, ururka Mideeye maanta wuxuu gudbiyey dacwad ku aadan dastuurka, furista dastuurka, oo aan u aragno in dariiqa loo maray mid sharciga baalmarsan yahay. Waxaan bulshada la wadaagaynaa, annaga hadalka iyagu ma aha dastuurka baarlamaanku ma furi karo, ma aha golada xukuumaddu ma soo gudbin karaan hindise sharciyeed, laakiin waxaanu ka hadlaynaa ujeeddada laga leeyahay furista qodobka 40 iyo muxuu ahaay 6 ee farqadiisa saddexaad iyo habraaca loo maray furitaankaasi inay sharciyan khaldan yihiin. Waxaan la soconnaa markii la bilaabay democratizationka